Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wixii laga yidhi caalamka kubadda cagta iyo weliba kulamada maanta la ciyaarayo. Spain Almuluk oo ciyaari doonta, weliba naadiga kubadda cagta ee City oo FA Cup ka ciyaari doonta iyaduna. Cristiano abaalmarin qaaliya helay, Messi iyo Neymar oo midoobi doona iyaguna, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Waan idinka codsanaynaa waad soo jawaabaysaan, haddana idinka codsanaynaa waad soo jawaabaysaan. Mar kasta waan idiin baahannahay. Dunida Ciyaaraha Tube waxay wax ku tahay idinka, idinka ayaan wax ku nahay, annaguna idinka iyo annaguba waxaanu nahay qoys. Sidaasi daraaddeed dunida ciyaaraha waa kuwa aan kala maarmin, waana sababta keenaysa like inaad nagu dhiiragelisid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, daawade. Shalaytole waxaa la sameeyey koobka UEFA Champions League isku aadkiisa, weliba kulamo xiiso badan baa ka soo baxay. Lugta hore iyo lugta dambe iyo wakhtiga la ciyaarayo iyo siduu noqon doono iyo falanqaymo iyo taxliilo iyo wax badan ayaan shalaytoole kasoo sheekaynay, oo Baaqi iyo Bayer baan ka hadalnay, oo Liverpool iyo Real baan kasoo sheekaynay, City iyo Dortmund Haaland waxa ka qabsan doona ninkaa tintalaa baan ka hadlay. Weliba dhammaan kuwa waa soo falanqaynay. Laakiin warbaahinta dunida kubadda cagta, gaar ahaan warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan wargeyska Bleacher, ayaa saadaal wuxuu ka bixinayaa kooxaha iyagu gudbaya islamarkaana wareegga xiga gaari karaya, gaar ahaan semifinalka. Tusaale, wuxuu leeyahay Man City ma jabna semifinalkeedu, kooxda kubadda cagta ee Borussia way dhaafi doonaan. Sanadihii ugu dambeeyay iyagu waa galabgalab bay ahay marka heerarkan lasoo gaaro, laakiin way ku durdurin doonaan buu leeyahay wargeyska Bleacher. Sidoo kale kooxa dhowra baa loo saadaalinayaa. Ma garanaysaa afarta kooxood ee gudbaysa? Waxay ku tilmaamaysaa shabakada Bleacher oo Ingiriiska laga leeyahay naadiga kubadda cagta Man City oo Ingiriis ah, Bayern Munich oo Jarmal ah, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo Spain ah iyo weliba Chelsea. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhigta lagu dhufanaya, oo Dortmund baa la raacinaya, oo PSG aan loo asxaanfalayn, oo Porto ayaa lagu darayaa. Afarta bixi doonta semifinalka tegi doontana waxay noqon doontaa bay shabakada leedahay Man City, Bayer, Real Madrid, Almuluk iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sidaabay noqon doonaan weliba wareega semifinalka. Markaa waxaa isku dhici doona City iyo Bayer, weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Chelsea. Ninka tintala iyo nin hadda tinta ay ka bidayso Tuchel ah ayaa iswajihi doona bay tilmaamaysaa. Hadde adigu ma la qabtaa? Fikirkaaga waa noo muhiim, hoos noogula wadaag, daawade. Shalaytoole Manchester United, Shayaaiin Alxumur, waxay si rasmiya heshiis kula galeen Team Viewer shirkadda la yidhaahdo, 47 milyan in sanadkii naadiga kubadda cagta ee United ay ka qaadan doonto. Waxaanay noqonaysaa naadiga labaad ee ugu maalgelinta badan marka la eego shirkadaha iyagu ay maalgelinta ka helaan. Waxa ugu horeysa Almalaki ama Malaki Madrid, naadiga cadcadka Fly Emirates ay iyagu markaa sponsor ahaan uga qaataan lacago 60 milyan sanadkii. Weliba Man United ayaa kaalinta labaad imaanaysa, iyadoo duruufo badan ku jira, iyadoo duruufo badan ay soo martay, xaalad adag naadiga kubadda cagta Manchester sanadihii lasoo dhaafay ku jirtay. Haddana waa naadiga lacagaha ugu badan markaas iyagu helaysa Ingiriiska marka laga hadlayo. Ku darso naadiyada kale marka la barbar dhigo aad bay markaas iyagu uga sarreeya marka la eego 47 milyan. Almalaki unbaa ka sarreyso Madrid ah. Sidoo kale Barcelona ayaa tira 47 milyan iyaguna helaya. Accor PSG iyaguna 43 milyan bay helayaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo kale waxaa lagu leeyahay 40 milyan bay markaa shirkadda Tree la yidhaahdo, halka xabadka Tree ba ugu dhegan iyagoo. City iyaguna Itixaad bay 39 milyan ka helayaan. Bayer T Mobile bay ka helayaan 36 milyan, halka Liverpool shirkadda Standard iyaguna 27 milyan ay ka helayaan.
Shirkadda Emirates Arsenal waxay siinaysaa 26 milyan, 25 milyana. Shirkadda AIA waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta Spurs 25 milyan. Heerkaabay ka imanaysaa maya, heerkaabay ka imanaysaa naadiga Shayaaiin Alxumur. Cristiano Don, wiilka cajiibka xalay toole abaalmarin kale buu qaatay. Wiilka waa imanayaa sanad kasta haddii uusan guulaysan isagu, haddii uusan guulaysan waa laacib kaloo aada u dhibaatoonaya. Waxaana uu doonayaa wiilka meeldher inuu gaaro sanad kasta. Waxa uu wax ku noqdaaba waa gariintada iyo weliba rooxda sare ee wiilkan uu leeyahay. Waxaa xalay toole si rasmiya loo magacaabay laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga. Waxaa la siiyey abaalmarinta laacibka horyaalka wadankaas Talyaaniga xilciyaareedkii 2019-20, weliba ay bixiyaan xiriirka midowda laacibiinta ee markaasi Talyaaniga. Si rasmi ayaa bartiisa Instagram-ka qoraal iyo sawir uu soo dhigay waxa uu kaga hadlay abaalmarintan uu ku guulaystay. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay ku guulaysiga abaalmarinta sanadka, weliba xitaa markii labaad ee aan Talyaaniga anigoo jooga aan ku qaadanayo. Aad baan idinku mahadcelinayaa si weliba qiimaynta iyo qadarinta aad ii muujiseen xiriir kubadda cagta laacibiinta ee wadankaasi Talyaaniga. Juventus iyo saaxiibadeyduba iyo taageerayaasha kooxdan waan u mahadcelinayaa," buu tilmaamayaa. Cristiano waxa uu leeyahay: "Waa waajib inaanu midowno, u dagaalno sanadkan. Weli waxyaabo badan oo aan u dabaaldegi karayno ayaa horteenna ah. Yaan la niyo jabin oo ha la dagaalo," buu tilmaamayaa. Almalaki, war Madrid maxaa loo ciilayaa? Madrid maxaa laga rabaa oo la ciilayaa? Maaha Madrid mid markaa cid ay ciilaysee, waqtiga iyo waayuhu iyo jadwalka iyo taariikhda ayaa ciilaysa. Fiiri, naadiga kubadda cagta Madrid waxay la ciyaaraysaa Liverpool, mid ka mid a camaaliqooyinkii ugu adkaa sanadihii ugu dambeeyey Yurub, naadi sanadihii ugu dambeeyey aada looga baqayay, mid laga ducaysanayay oo ay kuwa Spain lahaayeen yaan nala ku aadinin Liverpool. Laakiin sanadkan tii hore maaha, oo waxaa mid kasta ay leedahay ar isoo gaarsiiya. Si kastay ahaataba, naadiga weyn waxay tahay mid weyn. Liverpoolna waa Liverpool, Realna waa Real. Ma aha kulamada kuwa la saadaalin karayo. Si kastay ahaataba, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xaalad adag wajahaysa. 6da bisha Abriil iyagu waxay ciyaari doonaan lugta koowaad. Naadiga Real Madrid iyo Liverpool ayaa garoonka Alfredo Di Stefano ku ciyaari doona. Mushkiladdu waxay tahay marka ay ciyaaraan kulankaasi 6da, 4 cisho kadib 10-ka bisha Abriil waxay ciyaari doonaan Real Madrid Clasico. 4 cisho ayaana u dhaxayn doonta labada kulan, waana arrin naadiga Malaki si weyn ay uga walwalayso. Ku darso 4 cisho kadib, macnaha waxay tahay afar baa ka horeysa, afarna waa ka dambeynaysaa labada lug. Marka ay Clasico ciyaaraan 10-ka, 4 cisho kadib 14-ka bisha waxay la ciyaari doonaan Liverpool lugta labaad. Garoonka baryahan lagalayga noqda ee hore lamagalayga X loo oran jiray ayay tegi doonaan. Aanu aragno Champions League miyay wax iska bedeleen. Marka sidaabay noqon doonaano Malaki markaa dhibaatadaaba haysata oo taariikhiyan mushkilad aad bay u dhibaatoonaysa baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilka daada yar ee u ciyaara ee Pedri Gonzalez, wiilka Pedri la yidhaahdo, waxyaaba badan buu ka hadlay. Waraysi uu siinaya idaacadda RAC ee laga leeyahay gobolkaasi Catalonia ayuu waxyaaba badan kaga hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan u nasiib badanahay, wixii aan doonay ayaan helay, kooxdii aan doonayay aan waayo ku fakarayay ayaan hadda u ciyaaraya." Ka waran baa layidhi, Messi miyuu faraxsan yahay? Wuxuu yidhi: "Kooxda markay guulaysato, natiijooyinka wanaagsan markay kooxda hesho, cid ka farxad badan ma jirto." Maxaad ka leedahay baa layidhi wiilkan inuu sii joogo mise inuu baxayo? Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan danaynayaa Messi inuu sii joogo, weliba xitaa isaga ayaa xor u ah, laakiin anigu waan ku faraxsanahay sanado kale kooxda inuu sii joogo. Go-aankase isaga ayaa iska leh, Messi ayay ku noqonaysaa." Wuxuu yidhi: "Koeman anigu lama filaan buu itusiye," buu yidhi. "Waxaan rumaysanahay Koeman ha fursadda uu isiiyey iyo weliba sida markaas uu ii aaminay waa wax cajiiba. Koeman maxaad ka leedahay haddii uu baxayo?" buu yidhi. "Aniga waxaan dhihi lahaa," buu yidhi, "Koeman ha sii joogo kooxda, oo waan doonayaa anigu markaa wiilkan sanado kale inuu kusii qaato qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin haddana isaga haddii uu baxayo haddii kale, go-aanka aniga mid ii yaalla maaha, laakiin aniga waan doonaya inuu sii joogo, laakiin haddiiba uu baxayo wanaag baan u rajeynayaa," buu yidhi. "Laakiin kalsoonidii uu siiyey wax yar may ahayn," buu yidhi. Aad buu uga hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeeda, cidda uu ku daydo oo Andres Iniesta, Pedri iyo weliba wacdarada uu ka dhigayo ayuu kaga hadlay. Geesta kale wuxuu dib u xasuusanayaa Yaraantiisa iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu sheegay wiilkan naadiga kubadda cagta Katalaanka maalin maalmaha ka mida inuu yimid, isla markaana uu isagu sheegay, isla markaana uu la kulmay Juan Laporta oo waqtigaasi ah madaxweynaha kooxda. Waxa uu yidhi: "Anigu markii aan yaraa naadigan taageero baan u ahaa, naadigan waxaan u imid sidii fanaanada uu igu saxiixi lahaa guddoomiyaha. Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, isagu maanta inuu yahay kooxda. Waqtigaasi wuxuu ii saxiixay maaliyadda, buu leeyahay, maxaa yeelay naadigan aad baan u jeclaa. Sidaas buu kaga hadlay. Ninkii Memphis Depay ahaa waxa uu ka baafinayaa, ogolaashana ka raadinayaa barta Twitterka. Soomaydan arag Twitterka, marka qof wax sheegayo Twitterku ku sheegaya, ka mid kale uu dhaliilayo qof kale Twitterku buu ku sheegayaa. Twitterka keligii maaha, Twitterka Soomaalida keligeed maaha waxay ku habaaran tahay, laakiin Donald Trump, soomeyda arag, markuu ka laalaaday markaa dowladda Maraykanka, dee Twitterka buu uga laalaaday ilaa markaa laga wada aamusiyo, Twitterkiisiiba dhago laga dhigo, dhagala-aan laga dhigo. Hadda Memphis Depay iyo xukuumadda Faransiiska Twitterka bay markaas iyagu ku faysteynayaan. Haddaba wuxuu codsi u diray xukuumadda Faransiiska, wuxuu leeyahay: "Fadlan dowladda Faransiiska, waxaan doonayaa xulkayga oranjaha inaan anigu Isniinta ku biiro. Sidaas daraaddeed waad ogtihiin xulka qaranka wadanka Faransiiska in isagu uu baxayo banaanka Yurub, isagu kusoo ciyaarayo. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa anigu ogolaasho in la siiyo. Emmanuel Macron iyo ninka markaa kale UEFA halayga soo gaara," buu leeyahay. Fariintaa buu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee markaa Twitterka uu isagu ku leeyahay. Almalaki Madrid caawa way ciyaari doontaa, Celta Vigo ayay la ciyaari doonaan. Wiilkii Ramos ah waa laga waayey. Reer Liverpool waxay lahayn: "Maxaa loo kaydinayaa ninkan beryaha naga sii jabay, habaar qabahaas intaan soo gaarinba inuu sii jabaan rabnaabo, markaas aan ka shaqaysano Militao iyo anaga maba nicelinayaane." Marka Madrid iyaduna waa caqli badan tahayo, wiilkiiba kulankii ugu dambeeyay Atalanta waa ciyaaraya fiiri ah, maantana liiska ma ku jiro. Adi maxaad ka dhihi lahaydeen? Liiska maba ku jiraa lagu dhahay. Xulka qaranka wadankaas Spainna inuu ciyaaraba inuu ciyaarin ayaa dhici karaysaba. Marka waa ka Madrid waxayd waa basaraysanaysaa. Ramos waa laga waayay liiskii kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkii Courtois waa kusoo baxay, Lunin Altintop, ninka Militao, Varane, Nacho, Marcelo iyo Mendy, Kroos, Modric, Casemiro iyo Valverde. Isco ayaa ku jira liiskan, Benzema, Asensio, Lucas Vazquez, Vinicius Roraye iyo weliba Rodrigo Hudodoro intuba waxay ahaayeen liiska xidigaha Malaki kulanka caawa ku matali doona. Weliba Roman Abramovich waraysi dheer buu isagu bixiyey, waxyaabo badan buu ka hadlay. Ninkan caado yaable buu isagu qabaa. 15 tababare ayuu kooxda ka diray isagu intii uu madaxweyne ka ahaa kooxdan 18kii sana ee lasoo dhaafay. Sanadihii kooxda uu joogay milyaardeerkan kooxdu xidigo badan buu isagu markaa ka diray, ama bilyoneerkan nadiga kubadda cagta Blues. Waxa uu isagu sheegay: "Ha, waxaa jira markaa siyaasad gaar ah anigu aan ku wajaho marka aan ceyrinayo tababare ama markaa mid kale keenayo. Sidaas daraaddeed waa sababo keenaya isbeddel markaasi in loo baahan yahay, weliba waqtiga munaasibka in la qaado." Xitaa halyigii kooxda Frank Lampard lagama xishoonin. United 235 milyan ayay noqonaysaa 5ta sane ee soo aadan. Team Viewer shirkadda inay la wareegi doonto booskii Chevrolet. Shirkadda Chevrolet ayaa ku jirtay, islamarkaana lacago culus ay ka qaadanayeen. Hadda Team Viewer ayay ka qaadanayeen. Sidaas daraaddeed naadiyada waaweyn xitaa si kastay u kufaan, qaacido jamaahiira oo waaweyn ayay ku leeyihiin. United waad ogtihiin, ka waran, iyadoo dhibaatoonaysay sanadihii lasoo dhaafay, Liverpool iyo weliba City sanadihii ugu dambeeyay u kacsanaayeen, iyo Chelsea xitaa dhaqaale ahaan dhaqaalaha soo gelaya marka la eego 235 milyan, shirkadaasi 235 milyan ayay siinayaan. Sidaas daraaddeed magaca iyo taageerayaasha iyo qaacidada jamhuurta ay leeyihiin door weyn bay ka qaadanaysaa naadigu. Inkastoo koobabkaan laga maarmin. Jose Mourinho haddii afarta horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League xilaareedka dambe ciyaari doonto uusan ka mid noqonin, xidigaha qolka labiska uu kusoo jeesanayaan baa leeyahay. Harry Kane waaba sii sheegayba in xilciyaareedkan ugu dambeyn doono kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidaas daraaddeed Nagelsmann ayaa kooxda ay ku bedeli doontaa baa leeyahay, ama Brendan Rodgers oo Leicester ka tirsan. Marka ninka markaa kooxda kubadda cagta Tottenham maamula fursad kale ma siin doono ninka Mourinho baa leeyahay. Xilciyaareedkan waa la ceerin doonaa. Pep Guardiola Xilciyaareedkan waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Haaland isagu safkiisa inuu keeni karayo, laakiin tartan adag baa ka horeeya. Horta in sanadkan uu cunuga iyo markaasi wixii ilmaha yaryar meelaha ka dawareegayo Dortmund inuu soo dardaraa ka horeyso, hadday ku wareeraan iyaga u taalayo. Romelu Lukaku waxaa ku habsaday kooxdiisa Inter Milan, saad u ogeedeen karono xidigo badan buu ka jiifiyey, laakiin isaga liiska xulka qaranka wadanka Belgiumka buu kusoo baxay isagu. Steven Viq iyo Matias iyo Vecino iyo rag fara badan ayaa laga helay oo corona markaas ku dhacay. Everton waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta City bay doonaysaa maanta inay joojiso. Weliba xitaa ma sahlan, FA Cup baa jiri doona maanta, waan ku tegi doonaayo. Xitaa Leicester waxay ku dagaalamaysaa Manchester United sidii ay u joojin lahaydoo ay uga hor istaagi lahayd koobka FA Cupka. Aanu aragno, kulamo xiisa badan baa jiri doona, waan ku tegi doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhiirigeliyay wiilkii Maxamed Salaax ahaa. Waxay leeyihiin: "War wiil yahow, ka aarsa, waqtigaad ka aarsan lahayd baa la joogaa." Ninkii Ramos ahaa, ha ninkaas sabaxadda ku saaray tookadan 3 sano kadib waay, hadda waa sii duqoobay odagu, goormaad ka aarsanaysaa haddaadan ka aarsan? Reer Liverpool marka wiilkoodu bay dhiirigelinayaan, waxay leeyihin meel saara. Yurub Liiga Arsenal waxaa leeyahay kooxda sugaysa Slavia Praga ma aha koox yar, sababtoo ah Rangers bay soo direen. Markayaan lagu degdegin baa leeyahay. Garnaadana koox fudud u maleeya reer United ee dhigta laydinku dhufto. Aanu aragna marka labadii waaweyneed waxaa laga baqayaa Arsenal iyo United, ma dhigi karaysa labo iyaguna waxaa laga yaabaa inay markaa iskaba haraanba. Marka sida loo leeyahay way ku guuleysanayaan ee aad aragtid finalka Villarreal iyo Granada, Granada iyo markaa Ajax, Ajax iyo Roma inay finalka joogaan waa wax dhici karaya, laakiin laba Ingiriis inay dhacdana waa suuragalo. Arsenal iyo Man United iyaguna finalka ay tagaan. Chelsea waxay doonaysaa koobkii UEFA Champions League sanadka inay ku guuleysto. Weliba xitaa Porto hadday soo dhaafaan, waxaa leeyahay rajo fiican bay qabaan. Weliba xitaa Champions League meel dheer bay gaari karaysaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta City oo kale aad bay u nasiib badan tahay baa leeyahay, iyaduna waxaa la tilmaamayaa meel dheer inay gaari karayso. Naadiga warbaahinta Marca wadanka Spain tafaasiil dheeraada bay ka bixinaysaa sababtii ka dambaysa Ramos in laga waayo liiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee u ciyaaraya maanta horyaalkana matali doona. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkeeda Ramos kulankii Atalanta ayuu jug la kulmay, jug maadaama lugtiisa bidix ay soo gaartay, sababtaa baa leeyahay waa la saaray, ma la doonayo dhibka inay kusii kororto. Barcelona wakiilkii hore ee Neymar Junior waa idinla hadlayaa. Weliba shabakada marka Marca wadanka Spain ee Madrid ka soo baxda, waxaa wakiilkii hore ee marka Marca, wakiilkii hore Neymar si cad buu uga hadlayaa Messi iyo weliba ninkaasi. Wuxuu leeyahay Messi iyo Neymar way wada ciyaari doonaan, weliba si wada jira ayay Barcelona ugu ciyaari doonaan buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa. Haddaba Andre Cury waxa uu yahay wakiilkii hore ee markaa ninka Neymar Junior, weliba xitaa Barcelona buu markaas isagu baara ka ahaa sanado dheer. Haddaba wuxuu ka hadlayaa war yaab lahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeeda lama filaan ku noqday. Messi buu ka sheekeynayaa, Neymar xaaladda adag ee kooxda ay marayso iyo umuuro badan buu banaanka soo dhigayaa. Waxa uu sheegay ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona qarkeenu u saarnaa wiilkan. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta PSG inay doonayeen inay ka soo saaraan ninka Neymar Junior, weliba si rasmi wuxuu yidhi 2 sano ka hor Neymar qarka buu u saarnaa inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa tafaasiil yar ayaa baxaysay labada kooxood mooyaane, ha mar hore buu ku laaban lahaa buu leeyahay, laakiin waqtiga hadda la joogo Laporta ayaa go-aan gaari doono. Isaga keligii ayaa ah midka Messi u suurtagelin karaya in adiga kubadda cagta Barcelona uu kusii hayo, isla markaana Neymar uu soo celiyo. Wuxuu leeyahay Messi kama tegi doono Barcelona. Ha, Messi kama tegayo Barcelona, maxaa yeelay qadiyadda iyo qisadiisuba isaga waa Messi iyo Barcelona, Barcelona Messi, Messina waa Barcelona. Sidaas daraaddeed haddiiba Neymar iyo Messi wada ciyaarayaan, Neymar waa iman doonaa buu leeyahay, oo Barcelona buu iman doonaa, Barcelona bay ku wada ciyaari doonaan. Aniga maaha, nin kalena maaha, waa wakiilkii hore Neymar. Sidaas buu isagu hadlayaa, sidaas buu isagu u hadlayaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu way bixin doontaa lacago magac ahaana, laakiin ka ramsi ahaan marka la eego ayay u bixin doontaa oo Juventus ay siin doontaa Cristiano si ay usoo qaataan. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Cuatro ee wadankaasi Spain. Waxay leedahay shabakadaasi Bortuqiiska wiilkan waa soo laabanaya kooxda kubadda cagta Malaki Almuluk ayuu isagu iman doonaa buu leeyahay. Almuluk ayuu iman doonaa bay leedahay shabakadaasi. Laakiin waxaa la tilmaamayaa wiilkan in adiga kubadda cagta ee Juventus mustaqbalkiisa hadda uusan nagayn, isla markaana go-aan uu gaari doono xilciyaareedka. Madrid marka ma doonayso lacago culus inay bixiyaano, waxaa dhici karaysa xogaa lacaga aan badnayn iyo Isco inay ku kabaan oo yidhaahdaan cunuga caluuku naga noqday, qaata lacagaa, lacagana ku darsada. Sidaas daraaddeed wiilka iska Iska qaato, annaguna markaasi nasiya odaga markaa isaga xamaalinaynayo. Caawa kulamo xiise badan baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Everton iyo weliba Man City, ciyaarta FA Cupka bay ka tirsan tahay, weliba xitaa ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee City caawa bay ciyaari doontaa 8 iyo qadar 30 daqiiqo kulanka FA Cupka horyaalka Ingiriiska. Kooxaha weyn ma ciyaarayaan, FA Cup bay ciyaari doonaan, FA Cup ayay ciyaari doonaan. De britolo kulamo horyaalka way jiri doonaan, laakiin maanta kulamo badan kooxaha weyn ma ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta City, Everton FA Cupka bay ciyaari doonaan, 8 iyo qadar 30 daqiiqo bay ciyaartaa soo geli doontaa. Bournemouth iyo Southamptonna iyaguna way ciyaari doonaan oo FA Cupka ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaari doonaa. Almuluk Madrid iyaguna caawa way bixi doonaan oo Celta Vigo ayay marti u noqon doonaan. Waa 6 iyo qadar 15 daqiiqo maqribnimada caawa daawan doontaan. Osasuna iyo Huesca iyaguna way ciyaari doonaan oo Valladolid iyo weli way ciyaari doonaan. Xitaa Stuttgart iyo Bayern Munich 5 iyo qadar 30 daqiiqo. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund si lamid ah, Schalke iyo weliba Bremen iyo kooxo yara way ciyaari doonaan. Inter iyo Sassuolo caawa waa la baajiyey, marka kooxdii Corona baa wada jiifiyey baa la yidhi. Nice iyo Marseille way ciyaari doonaan. Marseille beryahan waa soo kacday, ninkii markaasi ah Sampaoli baa isagu kooxda soo kala kiciyey oo u dhashay wadankaasi Argentine. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Sana.